Weli waxaa magaalada Muqdisho ka muuqanaya saameynta roobka daadadka watay ee saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay caasimadda, kaasi oo dhaliyey khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Dhibaatadan oo mar kasta kusoo noqnoqota magaalada ayaa lagu baaqayaa in la sameeyo dib u eegis iyo in dib loo habeeyo qaab dhismeedka waddooyinka magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa saacadihii lasoo dhaafay isa soo tarayeen khasaarooyin kala duwan oo kasoo dhexbaxayay qeybaha kala duwan ee ay bulshadu ka degto amaba ay ku ganacsato gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa mar qura la arkaya garaash in ka badan 50 mooto, mootooyinka loo yaqaano bajaajta, ay ku baakinaayeen, iyadoona inta badan garaashkaasi ay hoyaad u yihiin xilliga ay shaqooyinka ka rabaxaan habeenkii goob lagu xareeyo mootooyinka ay tahay, iyadoona mootooyinka qaar ay hal maalin iyo hal habeen halkaasi ku hoydaan, bacdamaa A iyo B loo kala saaray sida ay u shaqeeyaan maalmaha bisha, iyadoona maalinta ay A leedahay ay B ku xareeyaan dadkooda inta badan garaashyada Muqdisho, halka B markii ay shaqeynaysana ay ku qasban yihiin kooxda A inay xareeyaan dhammaan mootooyinka ku buufsan A. Sidaasi ayaa loo sameynayaa in mootooyinkii B iyo A oo xilli habeen ah uu roobka ku da'aya islamarkaana ay ku wada xareysnaayeen garaashkani ay intooda badan biyo harqiyeen, halkaasina ku baabi'iyeen. Waxaana xirmay dhammaan waddooyinkii laga soo gelayay garaashka haddii qaar laga badbaadin lahaa oo bannaanka looga saari lahaa. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho iyo kuwa bajaajka ku shaqeysta maxaa ay ka yidhaahdeen xaaladda waddooyinka magaalada Muqdisho iyo roobabka had iyo goor markii ay da'aan saameynta ay ku yeeshaan?
Maanta dhiiqa meela ka marnaan biyihii waa aragtay, magaalada meel kasta biyaha ka jiro, canshuur nagala qaadaa habeenii maalin, guri noolama dhaafo, dukaan noolama dhaafo, bajaaj noolama dhaafo, lafeena canshuur nogala qaadaa, jidkana meelaha ka marka shaqaysanaan la'nahay. Madaxweyne, wax ka bedel baashaan. Maanta adaa lagu weydiiyaa, maalin adduun, maalin adduun, biri aakhirada lagu weydiiyaa. Jidad fiican ma haysano, waddana saan waaye. Marka waxaan kaloo codsanayaa, dowladda ka codsanayaa, dadka jidadka samaynayo oo qandaraasa lagu siiyo lama kontaroolo. Waa in injineer ay sameeyaan gobolka Banaadir, waa in la kontaroolaa jidkaas, waa in la kontaroolaa jidka. Meega baa noola mariyaa, lama dhiso, bulaacada biyo marana ma laha. Adduunyada roobaa ka daa sida caasimada dariskeenna hadda waddada xaalad buundooyinka la sameeyo, wax bulaacadana ma laha oo waddada la sameynaya buundooyinka xaala meelaha ka marnaa weyne. Shirkadaha dhismaha oo qandaraasada ay siinayso dhibka ayaga qayba keen, dowladdu waa ayaga qandaraas siisa, anigu qandaraas ma siinin.
Wadooyinka dhan way xiran yihiin, marka qaar way go'een. Hadda saaka waxaa arkay adiga 2 saac oo kale miyaa, waxaa arkay baabuur caasi oo hilib wado wax ku dhacay Zoobe. Had maama waxaa u socdaa wiilkeeda, marka meelaha ka galaya ma laha. Wadada waxaa la kulmay waxay tahay macnaha bajaajadii qaaliga ay noqotay eel meesha xali bar lagu tagaay saddex ay ku dhahayeen. Marka caasigii ilaa shan meesha uu kaga jiray 90 cent waay, $9 waay. Inkastoo waxaa sabab waxay tahay waddadii oo biyihii macnaha oo daadkii ku jiro.
Aniga ahaan maxaa lugteeda meel aan ku maraa aan waaye, lugteeda meel maro. Hadda maxaa rabaa? Xamarweynaa rabaa inaan waddada maraa rabaa, ilaa surwaalka aan laabto, aan surwaalka inta geysto bay noqonaysaa. Waddadii biyo baa buuxsameen. Ani maxaan ahay? Baabuurey weyn baana, baabuur weynaa wadaa. Baabuurkii muxuu yaalla? Dekaduu yaalla intreel. Roobkan xalay ilaa maanta wadda aye wax qabasho, baabuurada saas bay u taagan yihiin, mootooyinka waxna noo qabto. Anagana canshuurna nala qaadayaa, wax kastoo nala qaadayaa, lacag kaan noo leeyahay, ma garatay? Inaan laamiga noola saaro oo dhulkaan biyahan waxaan nolol dhuqsiyo baa dowladda federaalka taasaan ku codsanay.
Si kastaba, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Jibriil Cabdirashiid oo ah guddoomiyaha guddi ra-iisul wasaare Xamse u xilsaaray maareynta mashaqada ka dhalatay roobka ayaa sheegay in magaalada Muqdisho qaab dhismeedkeeda isbedelay, wuxuuna tilmaamay in sababaha keenaya biyo fariisiga magaalada ay qeyb ka yihiin dhismaha badan ee waddooyinka magaalada ee qaarkood taagga la saaray, iyadoona dhismooyinkii hore iyo kuwa saboolka ahayba ay ku rogmadaan dhammaan biyaha ka yimaada guryaha iyo waddooyinka sida quruxda badan loo dhisay ee interlooga la geliyey.